Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo qaar ka mida warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu jawaabada ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kaasi oo sheegay inay Somaliland tallaabo ka qaadi doonto haddii ay Puntland joojin weydo, buu yidhi, waxa uu ugu yeedhay faragelin.
Waxaan kelmad isla dultaagayaa maamulka Puntland, Deni. Deni waxaa ka muuqata inuu yahay nin siyaasadda ku saaqiday, ama hadday noqoto maamulkiisa oo kala daatay, ama ha noqoto kuwa ay Soomaaliya wada sheeganayaan siday u kala daateen iyo sida ay isu diidan yihiin, ama ha noqoto magaaladiisii weyneyd ee u ahayd rugta dhaqaalaha ee Boosaaso waxaa ka jira. Waxaa ka muuqataa inuu nin siyaasadda fiqiir ku yahay ama qof iska yimid yahay ee qof wakhtiga iyo waayaha iyo wacyiga Geeska Afrika aan la socon, wax xalana abuuri karin. Shalayna 200 oo askari ayuu ishortaagay oo Somaliland ugu hanjabay duusa ka baxaysa oo aanu garanayno. Waxaa ka muuqata inaanu xogogaalba u ahayn waxaa istaraatiijiyadda dagaal waxa ay tahay iyo waxa ninka siyaasigii iyo xaaladda Geeska Afrika maanta meeshay marayso. Boosaasaa kala dhaqaaqday oo waxa ka socda aynu ognahay, maamulkiisii ayaa kala dhaqaaqay oo waxa ka socda aynu ognahay, isaga iyo kuwii Soomaaliya isku sheeganayey baynu ognahay siday u kala dhaqaaqeen. Somaliland oo shalay uu xogogaal u ahaa uu joogay, ma rabo inaan ka sanqariyo ereyo aan habboonayn, laakiin waxaan leeyahay wax badan inaad maamulkaaga ka saxda ayaa kuu taalla. Waxaana kuugu baaqayaa inaad ka baxdo ama faragelinta ka dayso xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Ummadda Somaliland waa ummad tashan karta oo wax iska celin karta oo taqaana milgaheeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda sida loo ilaashado. Shalay marna BBC da wuxuu ka lahaa federaalka ku haystaa, waa nimaan isdhegaysan. Buuhoodle waa Somaliland, Baranna intaa 24 hours iyo meelaha kalena ciidan buu kusoo daadguraynayaa iyo Somaliland ha ka baxdo. Maalinta uu meel istaagaba wax contradictiona buu ku hadlaa oo aan nin madax nin sheeganaya inuu maamul madaxu yahay ku hadlin. Waxaan odhan lahaa wuxuu yaqaanaa sida sibidhka loo iibiyo iyo alwaaxda, ha ku noqdo sibidhkiisii iyo alwaaxdiisii.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.